Magaalada Muqdisho waxaa si xowliya uga socda ololaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu wax kaga bedelo dastuurka. Xildhibaano badan oo golaha shacabka ayaa arrintan si adag uga soo horjeestay, waxaana Villa Soomaaliya ka socda ololaha la xiriira in golaha shacabka uu meel mariyo qorshe cod qarsoodi ah oo wax looga bedelayo dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa aada loogu digayaa inuu miro dhalo qorshaha ka soconaya magaalada Muqdisho ee dowladda hormuudka ay ka tahay, taas oo ka dhalatay caro badan oo ku saabsan qorshaha wax ka bedelka dastuurka. Buuq badan ayaa ka jira xarumaha dowladda, taasoo la xiriirta damaca dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo laleeyahay waxay keeni kartaa khatar badan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu raadinayo isbahaysi ku gacansiiya sidii dastuurka looga qaadi lahaa codka kalsoonida golaha shacabka, waxaana laleeyahay qofka koowaad labaad waa Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kamid ahaa madaxda hadda garbaha u ah Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dhowaan shaaciyey sida uu la dhacsan yahay qorshaha dastuurka wax looga bedelayo. Madaxtooyada ayaa dooneysa inay xooga saarto sidii ay u heli lahayd kalsoonida golaha shacabka, laakiin intaasi ay dhacdo waxaa ku hareereysan buuq badan oo siyaasadeed uu Xasan Sheekh kala kulmayo madax hore iyo siyaasiyiin badan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb.